عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin, kolley umuurihii waxay iga tahay in bal idinku aadde fawaa'id badan a kaba heshaan baadhitaanka iyo baxhigaas. Oo halkii anigu aan wuxuu kaba sheegaya laga yaaba waxaa in layskaba iloobayey, dee waa wax idin ah xusuusnaanaysaan bay ahaanaysaa. Tii xalayto me alfarqu bayna alqism waalqasiim waan u yarkaadinayaa iyada, bal si aan waqtigana u ilaaliyo. Afartii hore oo laga yaabaa laba dee way iskaba sahlanaanayaan, labana waxay u yar baahanayaan baa laga yaabaa eegid bay idinka baahdaayeen. Afartii hore ayaan sheegaynaa. Bal dee dad oo dhanna kama wada hadlinaye, ciddii kolba waxay u diyaar yihiin si dadka kalena ay u maqlaan oo faa'iidada loo wada faa'iidaysan, ciddii aan furso u helin ay ku soo eegto ama habkii ay ku eegi lahaydba ay ku heli lahayd aan dee yar gees maray, labada xaalaba oo iska dhacayaan. Magacyadan ku horeynaya oo laba waa adigu ama dee magacyaabay qeyb mala isagaba badnaayeene. Ibnu Qurqul kitaabkuu ku soo noqnoqdaa, kutubta kale shuraaxda axaadiidana khaasatan labada saxiix iyo Muwada uu ku soo noqnoqdaa wixii isaga kaba dambeeyey. Kitaabna waa leeyahay, kitaabka magaciisa soo celceliyey markaas buu leeyahay. Kolley lafdigana Ibnu Qurqul waaba tan ee dee magaciisa waxaa laga yaaba inaanu abtirsiintiisa hore uba gelin tan, xataa nisbadiisa iyo taas hor uma hayo lafdigan Qurquul halkuu ugaba yimi. Bal yaa Ibnu Qurqul ayaan ku bilaabaya. Waaye adaa hey. Waaye marka waa Ibraahim ibnu Yuusuf, Ibraahim labaad waaye sax weeye. Alxamsiyina waa tiri bas waye. Alxamsi waa nis baan filayaa. Talow nisbadaas yaa arkay waxay tahay nisbadaas lama baraarugin, waa garanaya inaan loo baraarugin. Alxamsiyu dee magac bay u eg tahay, waana meel, waa makaan weeye, ma ahayn walow magacay u tahay malaa dee nina Xamse la odhanaya meesha dhisay oo tan bay tahay. Sax weeye. Horta way dhan tahay. Marka laba arrimood baa ii hadhay. Midi waa bal waqti casrigiisii, midna waa kitaabkiisan. Taasaa usii muhim ah in kitaabkiisan aan ogaano. Dee a'imadii waaweyneyd saa Xaafid Ibnu Xajar iyo amthaashi ay u baahdeen ay wax ka soo naqlinayaan ee ay u laabmayaan, waa maraajicdoodiibuu kaba mid yahay oo kitaabka waxaa miisada u yaal. Marka kitaabka iyo bal casrigiisii adigu raacay, goormaa geeridiisu ahayd? 69 miyaan hubsan karnaa? 569, 69 oo geeridiisa ahayd waktigaas. Sax wey, kitaabkiisan waaye. Kolley kitaabkana tilmaam baan yar rabaa in cid aan adiga ahayd adigu iig joog haye wad waaye ya Madaalic Alanwaar mawduuciisu muxuu yahay talo uun yahay? Waaye kelimaadka qariibka ahun, qariibka un cid wax raacinaysaa ma jirtaa mawduuca? Kelimaad kuma koobna, kuma koob ya sax wey. Mutaalic Alanwaar calaa sixaaxi alaathaar waa dhib mala, waa magacii taas.
Waa dee kelimaadkii qariibka ahaa ee saddexdaa kitaab ku sugnaa. Ma waxaan leeyahay kelimaadkunbuu ku kooban yahay mise wax kalaa raacsan? Ya kelimaadkuma asmaadooduna way ku jiraysaa, khaasatan wixii mu'talifa ama ishkaal leh saddexdaa kitaab iyagana way ku jiraysaa. Kitaab baana ka horeeyey oo de waa kitaabkan Mashaariq Alanwaar la yidhaha, isla magacan Mashaariq Alanwaar, halkan madaalic iyo mashaariq waa isla mid, anwaar iyo anwaar waa isla mid. Waa imaamkii Qaadiciyaad, isaguna waa saddexdaa kitaab. Kolley kitaabkaasuu mukhtasar ama dee kitaabkaas buu tabac u yahay. Waana kitaab baan leenahay asmaadii waa dhigayaa, bal amkinadii marka uu dhammeeyo taasoo kale meeshii makaan ahaydee soo aroortay kutubtaas uu dhigayaa. Waxaa kaluu dhigayaa dee khaasatan kelimaadkii qariibka ahaa taas. Marka kitaabka Mashaariqul Anwaar oo kale xuruufta uu ku socdaa waxay tahay waa xuruuftii maqaaribada oo tartiibtan alif ba inagu aynu naqaano tartiib ka duwan weeyo, xuruuftuusan uma tartiibsana. Isagu se waxaan filayaa inay dee dabcadan arkay inay iyagu tartiibiyeen mooyaane, naftiisa waxbaa yar jira xaggaa tartiibtae, laakiin waa taasoo waxaana iska jirto dee ciddii waa heli kartaan meel Daar Alfarax la yidhahyo. Kolley malaha kutubta imaka itqaan ama taxqiiq fiican laho Masar aan filayaa dee dad ay markaa kutubta uba cinaayotaa taxqiiqiisa lahayd, waxaan filayaa qadar baana laakiin dabcadiisa lahayd oo imika dabcada dambe ee muxaqaqa ah waa lix mujalad buu ku madbacaysan yahay, waana mutawafir, majaan baa ku helaysaan haddaad la soo baxdaan, waa mutawafir oo maaha waa kutubtaa la geliyey ee majaanka, weliba dabcada asalka ah ee muxaqaqii maanta waa mutawafirtaa lixda mujaladi, waana kitaab mufiida Mashaariq Alanwaar. Weli waxaan filayaa khidmadaasoo kale ma helin anigu dabcada haysta, dee waa laba mujalladoo buurbuuranay, laakiin adeega uu helay iyo khidmada uu helay in kolley heerka ay joogto waxaan filayaa inaanu weli mashaariqu gaadhin. Bal madaalic haddaba Ibnu Qurquulkan kol sidaasuu odhanayaan, kolna waxay ka cabiraan Imaam Nawawi iyo saaxib almadaalic bay ka cabiraan. Saaxib almadaalic ay ujeedaanna waa isaga weeye, Ibnu Qurquulna waa ninkaas dee magaciisa Ibraahim uu yahayba. Waxa weya waqtigiisiiyo dee tii aa hesheen. Kitaabkuna waxaan leeyahay waa kitaab mutawafira, dee imaka dabca ahaan kole haduu mutawafir yahayna, bal me majaan ahaan isagoo dee kuba jira makaatibtaas ama meelaha mawaaqicda kuba jira ayuu oo ruuxuu heli karo. Bal intii hadasho cid aan ahayn Dimyaadii baan joogaa, labada aan isleeyay waa yar waan yar dambaysiistay, dee waa meelihii u sahlanaa. Dimyaadi imaamkaas kitaabkana isna waa ku soo noqnoqdaa, dabaqadiisii wixii ka dambeeyey isaguna kolley dee kutubtii la alifayna dikri buu ku leeyahay. Bal maalan taasoo waa nin dikrigiisu isna soo noqnoqdo, kutubtiisna waxay nagaba soo gaadheen Dimyaadi. Way adigu wad markaadna ku xig xagganaan markaa eegi doonaa intayda dambe. Aye, Maxamed ibnu Yaxya waa nin kale, kaasi nin kale weeye. Ii fadhi adigu, haye wad dhammee. Bal adigu labada magacun haddii la sheego magacii abiyo inagu filan tahay iyo inuu marka maxaa tihi Cabdilmu'min Ibnu Khalafa, waa kolley magacu waa kaa weeye, adigu waad saxan doontaa, waa Cabdilmu'min Ibnu Khalaf. Waaye goormayn waqtigiisa, casrigiisa waqtigu ahaa goor, bal waaye goor buu dhintay aan idhaha, waqti baa igu socda, waa kaa boodaya. Haye, marka xaggaa tegi. Haye, nacam, waaye 90 buu gaadhay markaa, de waa cumri aad u dheer. 705-tii ayuu dhintay. Dimyaaddan loo nisbeeyey magaaladii makaba jirtay Dimyaad ee Masar. Waaye miyaadin kolley kutubtiisa waxaad arag maxaa jira? Salaat Wusta, ay Kitaab Alkhayr, laakiin kitaab kalaa jira, kitaab kalaa jiro mufiid oo kolley acmaashan saalixaadka iyo waxyaalahaasba intaas way Almatjaha waa kitaab aad u mufiidaan leeyahay, waana waxaan filaya dabacaad buu leeyahay. Anuu dabca hore khilaafaan haya, laakiin dabco ka fiicanna waa lay sheegay oo Almatjar Araabix oo acmaashan dee iyo guud ahaan fadaa'il acmaal iyo waa kitaab jaanibka ugu muhima weeyaan oo kitaabku madbacaysan yahay. Marka almatjar fi thawaab alcamal asaalix, almatjar araabic fi thawaab alcamal asaalix. Marka waxaan leeyahay waa kutubtiisa kuwa kale maayo, laakiin waa kitaabka ugu ahamsan kutubtiisa ina soo gaadhay, waa acmaashan saalixaat, waa thawaab alcamal asaalix, taas buu dhigay. Waana dee nin muxaditho weyno, xataa dee Dahabi oo kale iyo markuu Tadkirat alxufaad iyo kitaabkiisan Cibar iyo sheegayo, wuxuu yidhahaa markii uu dhintay lam yukhalif maalan milahu fii macnaha, macnaha ruux la mido marka la eego wixii uu kulansaday heerkii uu joogay, ciddee markaa isaga laba mid ahayd oo markaa uu dabadi ka tegey ma jirto. Macnaa waa heer aad iyo aad u sarrayso ha la leeyahayba dee isagii wax lamidii waqtigiisii bal kaba mudnaa raggii xufaad ahaa. Waana ta aan sheegayey Miziyaan kaba soo qaaday Dimyaadi. Kolleyna xagga ansaabtana aad iyo aad buu ugu xeel dheeraa jaanibkaasna. Kolkol waxaa isagu yareeyay ictiraadaad kolkol xataa waxyaalaha saxiixa dhacay ictiraadaad iyo aimadu ay kaba soo naqliyaan. Bal markaa Dimyaadina waa kaa Cabdilmu'min weeye magaciisu, waa nin shaaficiya almadhab ah, xufaaddii waqtigiisiina ama dee casrigiisiina raggoodii ugu heer sarreeyey. Isagii Ibnu Daqiiq Alciid ayaa dee martabadaasba ahaa, labaduba madhabka ay ahaayeen, walow dee Ibnu Daqiiq Alciid madhabka Maalikiyada labada madhababa uu iskaba tirsanaa. Waay waqtigii aan eego saaxibu lmuhimaat, rawda aan dib dhigto saaxibu lmuhimaat. Waay adigu sare u qaad codka. Oo saaxibu lmuhimaat waxaa laga yaabaa iyadana inay kugu celiyo, bal cid kaloo magac kala haysaa ma jirta. Cabdiraxiim bas waaye imaka waa Cabdiraxiim, kolley magacu ku magac dheer yahayna Alasnawi ama Alisnawi in waa yahay, waa Cabdiraxiim Alisnawi. Kolley isaguna waa qarnigaa sideedaadun raggii ugu muuqashada badnaa fiqi ahaan iyo usuul ahaanba. Bal kitaabkan Almuhimaat maxaad uu yahay kitaabku? Kolley culimmadii Soomaaliyeed hore way taqaanaan filaya, xataa haddaanay aragna magac ahaan bay ku yaqaaneen iyo isticmaalahaan, oo dee shuraaxdii iyo minhaajka iyo xawaashidii iyo wixii ayaa dikrigiisu kusoo noqnoqonayo culimadeennii hore. Xataa haddaanay aragna kitaabka way yaqaaneen oo waa kitaab la yaqaanay buu ahaa. Nacam, cala shaykhayn waay, Fatxulcasiis iyo Rawda waay. Bal waayey kale waa intaasoo aragtay maan filayaa. Muxuu qoraya? De waa isna mala nisbada kulantay ninkan le, waa ninkan in sharxay in isagu marka la eego minhaajka Baydaawina sharxay, sharaxan dee shahiirka ah kuba sharxay muhimaad kale. Kitaab buu leeyay Qawaacid alfiqhiya mal matalan, taasoo Atamhiid laba yidhaaho. Kutub kalena uu leeyahy, muhimaadkana uu leeyay, waa Cabdiraxiim weeye, maaha kaas. Bal isagaan leeyahay saaxib almuhimaat. Wuxuu had iyo goor cibaaradan culimmadu markay isticmaalaan kitaab intay magacaabaan saaxibkii, markuu kitaabku aada u mashhuur yahay, kitaabku haddaan la aqoon dee saasoo kale lama odhanayo, laakiin imaka haddii la yidhaha imaka saaxib alfatxi oo kale waa Ibnu Xajarin iyo waa la garanaya. Saaxib almuhimaatna waa kitaab markay taa ka cabiraan saaxib almuhimaat iyo saaxiba kada, waa kitaab aada u shahiira mutadaawala oo bal maalan markaa aan loo baahnayn tacriif oo intani tacriif ay u noqonaysa. Kitaabkiibaa aada u shuhroobay, markaa sheekhii lahaana kitaabkii buu kuba shuhroobay. Laakiin bal kitaabkan sidaa uu sheegay horta waa kitaabkiisu. Horta sheekhu waa dee nin marka la eego fiqi iyo taas qimo ahaa, laakiin dhib kaluu lahaayo mooye wax ku diray ee arrintiisa waxay ahayduun weliba Nawowiisii gaar ahaan iyo ama labada sheekhba waa Raafic iyo Nawawi, laakiin xamlada iyo weerarka uu ku hayo Nawawi kuma hayo taa lamanaan kulmin dee mooye waa wax dhib badan oo markaa kitaabkanba waxa weeyaanuun waa waxyaalo uu leeyahy iyaga istidraakaadkood. Kolkol wuxuu gaadhayaa heerka uu gaadhay inuu jahli ku tilmaamo inay nusuustii iyo waxyaalahaas kama jahil. Kitaabkiisa Tamhiidna waa saa 90% mala oo Nawawi ictiraadkii. Xataa waxaan hayaa de mukhtasarkiisaan hayaa kitaab uu leeyahy Jawaahir albaxrayn fi tanaaqud alxabrayn. Labada baxar uu sheegaya waa Raafic iyo Nawawi oo Ilaahay maqaam sare gaadhsiiyey, ayuu tanaaqudkoodii iyo isburintoodii oo haddaba dee bal.
Ictiraadku dhib ma laha, laakiin arrinkan kale ah yar in usluubka uu isticmaalayo iyo kolkol aad qaswo badan iyo kolkol uu gaadhoba inuu yidhaha nusuustii Shaafici waa jahli iyo ay kaga sugan yihiin iyo waxyaalo. Weliba labada xamlo way kala duwan yihin. Waa xamlada Imaam Nawowi ayuu dee si adag taasuu leeyahay. Taasna kitaabka waxay ku keentay muhimaad in tacaqubaad badan Bulqini, Xaafid Alciraaqi, Cimaaduddiin Alafkhasi, Adraci iyo rag kaleba waxay ruduud bay ku leeyihin kitaabkan ay radeeyaan. Xaafid Alciraaqi wuxuu leeyahay Muhimaat lmuhimaat kitaabuu ku magacaabay. Barhkoodna usluubkii ay uu maray bay mareenoo dee isaguna hadallo aada u qallafsan ayay radintoodu noqotay oo aada u qallafsanoo barhna almulimaat fi biraddi mulhimaat muhimaat oo dee Bulqini oo kale iyo nin kale lafdigaba uu wada leeyahay iyo kuwo kaloo adigu lahoo bal tacliiqaad badan bay soo jiiday kitaabkiisan u soo jiiday oo iyadna usluubkii adigu malaa jazaan wifaaqan aan idhaahnabe uu isagu kula dhaqmay labadaa imaam, khaasatan Imaam Nawowi, mid laba mida ay kula dhaqmeen raggii kaba dambeeyey nooc radi, isagoo haddee Isnawi oo kale Xaafid Alciraaqi sheekhiisii ahaa, haddana wuu leeyahay almulimaat kitaabkiisa maye waxa weeyaan wuxuu leeyahay ha taasin muhimaat lmuhimaat buu leeyahay. Nin kalena magacaasoo kale reer Yamaneedii waa leeyahay muhimaat lmuhimaat. Almulimaat waxaa leeyahay Balqiini, Adraci, Aqfasi, rag badan ba adigu oo bal waa taasi adigu saaxib almuhimaat dhibtaas arrintaasuu leeyahay iyo taas. Waxay igu dambaysaa in ziyaadaat rawda oo bal cid kale ay inoo suurayso ziyaadaat rawda, cid kale intii hadasho cidaan ahayn. Ziyaadaat rawda waa rawda ziyaadaadkeedii, maxaa ujeedadu ay tahay ziyaadaat rawda? Waayo adigu waay markaa ma kitaab kalaa mise waa kitaabka dhexdiisuun? Ma kitaab gaar ah oo ziyaadaatu rawdo la ydhaaho mise rawdo unbuu kaba mid yahay? Adigu dhib baa lahaa dee kitaabkii maydaan arag oo ujeedadu taasba weeye. Casharkiisa aan isaga bilaaba ziyaadatu rawda. Taas waxaan filayaa xataa Ibnu Qaasim iyo dadkii aqrisay kutubtaas waxaa kusoo noqnoqonayayba dee kamaa fi rawdati ka asliha ama kamaa fi rawdati wa asliha oo kale, rawda iyo asalkeeda oo kale iyo cibaaraad saas, ama ziyaadaatu rawda, intuba rawda, ziyaadaatu rawda, aslu rawda, ama kolkolka asliha ay cibaaro kaba cabiraan oo dee lamida un asli. Waa cibaaraad kutubta fiqiga Shaaficiya kuba soo noqnoqoto. Marka waxa weeye saa uu yidhi un wuxuu leeyahay Ciraaq maya, waxaan u jeedaa Cabdulkariim Alraafici kitaabkan uu ku sharxay Wajiiska Ghazaali ama Alcasiis ama Fatxu Lcasiis la yidhaha, iminkana maanta waa la madbaciyay alxamdulilah, 30 mujaladu waa dee mujaladaad roon, kolley waan hayaa nuskhadiisa. Kitaabkaasuu leeyahay Imaam Nawowi raximah llahu tacaala. Kitaabka waa soo gaabiyo, rawduu kusoo gaabiyey, laakiin wuxuu leeyahay istidraakaad iyo idaafaad iyo waxyaalo uu kordhiyey oo kolkol qurtu haba yidhaahee kitaabkii asalkii aan kaba mid ahayn oo kitaabka uun raacsan. Taas baa ziyaadaatu rawda laguba magacaaba. Marka ay leeyihiin aslu rawdana waxay ujeedaan Fatxulcasiis bay ujeedaan, laakiin kolbay kaba cabiraan kamaa fi rawdati wa aslihaayo. Cibaaradu haddii dee cibaaradii Nawowina ay ku sugantahay, kitaabkii uu talkhiisinayeyna ay macnahani ku wada sugan yahay, rawda iyo asalkeeda wax ku wada sugan weeye. Wixii isaga idaafaadkiisa iyo istidraakaadkiisana waa tan kitaabkun weeyaane, waa kitaab keliyona ziyaadaatu rawda ay kaba cabiraan. Kolkol bay cibaaradan kaba cabiraan kamaa fi rawdati ka aslihaa. Kolley waxay taa cibaarada ay dhahaan haddii rawdo wixii kuba sugnaa iyo taas kolley furuuq ama alfaad iyo tacbiir uuba dhexeeyo, laakiin dee macnuu midkii uu yahay, waa cibaaro ay kaba cabiraane. Bal ziyaadaatu rawda ruuxna uu muqaranayn karaa, rawda hadduu qaato, sharaxa Raaficina qaato, masale keliyana uu wada eego, dee inay xaafidna masaladuu soo naqlinaye, bal wixii cibaaradii asalka ahayd iyo cibaaradan iyo taas. Casiiskuna ama Fatxulcasiisba way ku madbaceeyeen. Taase waxay tahay in waa kitaabka in uu Wajiiska Ghazaali, waa sharaxa weyn, laba sharax buu leeyahy, waa sharaxa weyn ama Sharxulkabiirna way dhahaan. Waana kitaabka Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan Talkhiis Alxabiir, hortiina sheekhiisa Ibnu Mulaqin Albadr Muniir iyo qolooyin kale ay takhriijinayaan ee kutubta xadiidka ay ku takhriijiyaan, waa sharaxa Raaficiya weyn weeye, waana kan rawda aw talkhiiskeeda ay rawda tahay, taasba weeyaan. Bal casharkiina waa inoo soconaya. Wuxuu uhi baabun idaa ra'a alimaamu, imaamku hadduu arko Rajula nin uu arko jaaa yimi, walxaal huwa yakhdubu, isagoo khudbaynaya, macnaa imaamkii mimbarku ku taaganyay, khudbadiina uu ku jiraa. Markaa wuxuu arkay ruux yimi, amarahu wuxuu amrayaa, idaada jawaabteedii weeye, an yusaliya ragcatayn. Macnaa ninkii baa fadhiistay, dee hadduu arkayo inuu intuu soo tukaday sooba dhowaaday, dee taa ma odhanayo. Ee marka aanu dee ninkii soo galay uuna iskaba fadhiistay isagoon salaadii taxiyadii tukan, isagoo isla khudbadda dhegaysto, khudbadduna waa tii salaada manciyaysay, hadalkana wuxuu amrayaa inuu laba ragcadood tukado. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal: jaءa rajulu, nin baa yimi, walxaal annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam yakhdubu nnaasa, dadka uu khudbaynayo, yowma aljumucati, maalin jumca. Ninkana Sulayk baa la odhanaya sida saxiixa Muslim kuba sugan, Alqadafani. Faqaala wuxuu ku yidhi: asallayta yaa fulaanu, hebelow, mas tukatay? Waana taxiyadii masjidka, waa labadaa ragcadood. Qaala ninkii wuxuu ihi: laa, waanu fadhiistay. Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: qumkac oo farkac, tuko. Kole ruwaadda Bukhaari bacdigood ama intoodii badnayd baa halkan ah mustamliyo asiiri, iyaga farkac ragcatayni labadaa lafti ay ama ragcatayni baaba ziyaadadoodu ahayd. Kole Muslim dee xadiidkana wuu inoo soo celin doonaa isagoo lafdiguba uu laba socdo ee kac oo laba ragcadood tuko, taas baa uu rasuulka Ilaahay yidhi. Xadiis saxiixa Muslim kuba sugan ama xadiidka naftiisa waxaabuu amray: qum farkac ragcatayni watajawaz fiihima, laba ragcadood tuko, laakiin fudaydi, soo gaabi, dee si uu khudbadiina u dhagaysto, ha dheerayne. Dee waa wixii salaadu ay markaa looga baahnaaye laga maarmaankaabuu ku gaabsanaya. Taas baa rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidku kolley waa xadiidkaa dee macnihiisu inoo cad yahay. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala dee marka fartan isku dhowdhow la eego iyo suduurtan haddii malaa la saaro risaalo gaaraabay noqon lahayde, sharaxa waa dheereeye oo kolley sababta u dheereeyena waxa weeyaan dee a'immada qeyb dhan oo kaba mid ah, Qaadiciyaadna uu kaba dhigay jumhuurtii salafka qowlkood inuu yahay, waana Maalik iyo Abu Xaniife iyo Thawr iyo raglana qowlkood ayaa kol haddii dee khudbaddu ay socoto taxiyatulmasjidna lama tukanayo ee wax kale lama tukanayo. Taas baa sharaxan aada u dheer keentae. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa bal ruuxii soo galay ee waqtigaa soo galay imaamku uu mimbarka kuba taagan yahay in loo jidaynayo, bal la farayo, dee amarkana wujuub maaha oo marka horeba asalkeedu waajib may ahayne, inuu labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka tukado, taas in laba farayo uuna soo gaabiyo saa lafdigaa Muslim inooguba sugnayd. Bal maalan markaa tan xadiidkan barhkood dee kalaam dheer oo halkan sheekhu uu soo naqlinaya ayay waxyaala yidhaaheen, wuxuu soo talkhiisinayaa xataa waxyaalihii dee jawaabahooda ilaa 10 iyo kaba badan ayuu iyo jawaabtoodii soo talkhiisinayaaye. Laakiin bal waxa weeyaan xadiidkan haddii la odhan lahaa ninkan bay u gaar ahayd, xaalo gaar wuu lahaa, oo bal maalan taas isagu amrayo cumuum ma laho, markaa dadkii kale loogama la xukum ma noqonayaan. Waxaa saxiixa Muslim kuba sugan oo dee waxa weeye iyadoo uu rasuulkii Ilaahay yidhi, bal maya dee labada saxiixba: ida jaa axadukum yowma aljumucati walimaamu yakhdub falyarkac ragcatayni waliyatajawas fiihima. Waa macnaha caamka, axadka idinka mida hadduu yimaado isagoo imaamku khudbaynaya laba ragcadood waxa weeyaan ha tukado oo ha soo gaabiyana. Bal taas waa laftii isagu Muslim buu ahaa. Kolle xadiidka riwaayo kalena waa inoo dambaysaa. Bal markaa waxaana weeye iyadana lafdi kale oo iyadana xadiidka uba yimi: axadkiin hadduu yimaado imaamku markaa uu khudbaynayo ama uu soo baxay laba ragcadood ha tukada, iyadna Bukhaari iyo Muslim way wariyeenoo. Bal markaa waxa weeye qowlka dee sawaabka ah ama raajixa halkan khilaafka culimadu waa iyagoo bal maalan la waqtigani waqti istimaaciya barhkoodii ay kuna tegeen Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo fuqahaau ahlilxadiid ay kuba tegeen, ruuxan khaas kumay ahayne ruuxii soo galay maalintaa jumcada labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka wuu tukanayaa. Bal taas bay ahaydba. Sharaxana insha Allahu tacaala waa eegan doontaan. Xadiid Abi Daawuud kaba soo naqlinayo, aniga dabcadayda 409 weeye, laakiin xadiidka sharaxiisuunba waa xadiidkii ahaa rasuulka Ilaahay nin intuu arkay soo taltallaabsanayay isagoo khudbaynayay uu ku yidhi: ijlis faqad aadayta.
Oy barhkood u daliishadeen xadiidkan inuu kaba hor imanayo, laakiin kolley jawaabtu ay tahay xadiidkana kaa waa kaba xoog badan yahy. Gees kalena waxaa dhici kartaba ninku intuu markii hore tukaday inuu islaa soo dhowowo xagga hore kaalay eh. Bal xadiidkan marka uu dhigayo waxaa ii soo yar noqnoqotay Cabdullaahi bnu Bishrin ayaa igu soo noqotay, kolleyna waa saxan doontaane, waa Cabdullaahi bnu Busrin, saxaabi yar weeyo, abihiina saxaabi ahay oo Cabdullaahi bnu Busrin laba yidhaahee. Lafdigan Bishri ee soo noqnoqday balkaasi maaha sidaas, waa xagga khada madbacadeedunba weeye. Kalaamkuna kolleyba dee intaasun baaban kuba soo koobaynaa. Arrin kaloo xadiidka inooguma sugana taxiyatulmasjidku, hadduu ruuxu dee jahli ahaan oo ama gar ama ilow ahaan uba fadhiisto, waqtigeedu ma tegina, waa kacayaayo wuu tukanayaa. Waayo Imaam Nawowi iyabaa sooba naqliya ruuxu marka aan jahli iyo ilow jirin fadhigaa la fadhiistay inay ruuxa dhaafinayso taxiyatulmasjidkii ay dhaafinayso. Ninkana dee isagu taa muu garanahayn, waa iska fadhiistay, rasuulkii Ilaahay waa kan yidhi kac. Haddaba ruuxii jahli ama nisyaan u fadhiistay iyada intaas fadhigaa kuma dhaafaysa taxiyatulmasjidku. Iyadna xadiidka waa waxyaalaha kale ee inooguma sugan weyn. Baabu man jaa walimaamu yakhdubu sallaa ragcatayni khafiifatayni. Waa xadiidkii uun markii hore wuxuu kaba dhigaya waa khadiibku inuu amrayo inuu kaco, tanna waa shaqsigii baa laga hadlayaa ruuxii soo galay masjidka iyadoo imaamku khudbaynayo ha tukado. Intaasba weeye xadiidku waa kii unoo marna waa imaamkii ha amro weeye hadduu fadhiistay, tanna shaqsigii baa la leeyahay waqtigaas wala waqti salaadeed aanay ahayn, laakiin sababtan ay leedahay daraaddeed oo ah taxiyadii masjidka waa la tukanayaa, khudbaduna ma mancinayso. Oo wuxuu ihi ruuxii yimaadey walxaal alimaamu yakhdubu sallaa ragcatayni khafiifatayni. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin samica anahu samica Jaabiran, oo Jaabir ibnu Cabdilaahi buu maqlay. Xadiidku markii horeba sanadkan qeybtiisa qayb ahaan waan soo aragnay, laakiin halkaa Xamaad ibnu Zayd baa Camr ibnu Dinaar kaba warinayay, maantana Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane. Kol haddii uu Camri iyo Sufyaan sanaysa wixiiaan Sufyaanku waa ina Cuyeyna, Sufyaan Camarka uu idlaaqaana waa Camr ibnu Dinaare, laakiin halkaa hore samaac inooguma sugnayna waa kan anahu samica Jaabiran, Camr ibnu Dinaar wuxuu maqlay Jaabir qaala xaaluu isagoo yidhi dakhala rajulu nin baa soo galay yowma aljumucati maalin jumcaa, walxaal annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam yakhdubu uu khudbaynayo. Faqaala wuxuu ku yidhi asallayta miyaa tukatay? Waa labadaa ragcadood weeye. Qaala wuxuu ihi laa, meemaan tukan. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi fasallii tuko ragcatayni laba ragcadood. Tarjamadii waxay noogu sugnayd ragcatayni khafiifatayni, xadiidkan uu soo arooriyeyna lafdigaasi kuma sugna oo laakiin dee wuxuu ishaarayaa duruqda xadiidka barhkood wixii dhaco waa taan Saxiixa Muslim iyo waxyaalaha aan yidhi walyatajawaz fiihima ayaabay ahayd. In qolooyin kaleo xadiidkan soo saarayna qum farkac ragcatayni khafiifatayni bay ku wariyeenoo duruqdaa kale wixii dhacay ayuu ishaaraya uu tarjamada ku ishaaraya. Arrinkaasna sheekhu inuu la yimaado tarjamada uu kulaba yimaado horeynu in badan u soo aragnay. Baabu rafci lyadayni fi lkhudbati, labada gacmood sarowqaadkii sare loo qaadayay khudbadda dhexdeeda, taas buu baabkeediiyo dee waa duco markaas gacmihii sare loo qaadayo waqtigaa khudbada. Bal xadiidkan gaadhayna. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Cabdilcaziizi can Anasin wa can Yunusa can Haabitin can Anasin qaala anahu qaala. Bukhaari xadiidka laba sanad buu ku wariyey. Midi waa Xamaad ibnu Zayd oo Cabdilcasiis ibnu Suhayb ka warinaya, Cabdilcasiisna Anas. Sanadka labaadna waa maxay? Waa dariiqa Musadadune, Xamaad ibnu Zayd ayaa sheekh kale leh oo waxa weeye Xamaad ibnu Zayd can Yunus, waxa weeyaan Yunus ibnu Cubayd weeye, can Haabitin can Anasin. Waa taas kolkolna wuu kala reebaaba oo dee kitaabka marka uu xadiidka kuba soo celiyo, waayo waa xadiidka soo noqnoqon doona haddii ala idhaa. Iminkana qidco yar unbuu kaba dhigtay, isagoo intaa ka dheerna waa raacin doonaa, haddana istisqaya baynu umiyeyo meelo kaleba uu ku keeni doonaa. Wuxuu yihi haddaba Anas ibnu Malik qaala baynama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, iyadoo rasuulka Ilaahay yakhdubu uu khudbaynaya yowma aljumucati maalin jumca, id waqtigaa qaama waxa kacay rajulu nin baa kacay. Faqaala wuxuu yidhi, nin baa kacay, kolley intuu kadin uu tilmaamuu ka soo galay buu yidhi oo waa kacay. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, halaka way halaagsameen alkuraacu, kuraacu waa fardihii, waa taas Oo dee wahalaka shaaw, adhigiina waa halaagsamay, oo macnaa dhulkiibaa abaar ahaa, waxay cunaan bay waayeen, calaf baaban jirin, markaa way halaagsameenoo macnaa waa xoolihii dadku ay dhaqanayeen, xayawaanaadkiiyo mawaashida ay kuwani kaba mid ahaayeen, dee way halaagsameen. Taas buu yidhi. Ee fadcullaahi, Ilaahay bari, an yasqiyana, inuuna waraabiyo oo uu roobka inoo shubo, Ilaahay bari oo Ilaahay inoo weydiin. Famadda, uu fidiyey rasuulka Ilaahay yadayhi, labadiisii gacmood. Waa halkii rafci yadayni fi lkhudbe, madigan baa rafcigii ah, sare u qaaday weeye. Dee waa wadaca, Ilaahay buu baryey. Bal wixii uu yidhi iyo wixii kaba dhashay iyo xadiidka dambe ayay inooguba iman doonaan. Ee maxalu shaahidku famadda yadayhi oo bimacnaa rafaca yadayhi, imaka halkana madigana taa loogaba jeedo ayaa xadiidka inooguba sugan. Bal waxaa jirta in xadiid dee Muslim saxiixiisana kuba sugan oo saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa uu arkay Cumaarat bnu Ruwayba, nin khadiiba amiirna ahaayoo gacmaha sare u taagayo, oo aad buu tii ugu inkiray. Waxaa yihi rasuulka Ilaahay markaa uu khudbaynayo gacmaha sare umuu qaadi jirin, kamuu badin jirin inuu fartiisa saa uguba ishaaro xataa xaalata ducaa. Bal xadiidkaasaa jira. Xadiidkanna waa kan Bukhaari u soo qaatay khudbadda dhexdeedii in gacmaha sare loo qaadayo. Labada xadiidna kolleysan kuba jamcinaynaa, xaaladani xaalo istisqay ahayd. Xadiidku isagoo dheerna waa inoo iman doonaa. Marka ay roob doonta tahay ee san oo kale Ilaah la weydiisanayo, dee rasuulka Ilaahay waa wax inoogaba sugane, taas haasax gacmihii saraa loo qaadayaa ducadeedii. Laakiin marka aanay xaalo istisqa ahayn, kolley xadiidka kalena isagoo inoo yimi labada xadiid dee saan ku jamcinaynaa taasahoo in ruuxa khadiibkii isagu gacmaha sare uma qaadayo waqtigan uu ducaynayo, sare uma qaadayo, iyadoo asalku ahaa markay duca noqoto gacmaha sare in loo qaado, laakiin khadiibka mimbarka ku taagani sare uma qaadayo. Xadiidka kale taa inoo faa'iideeyey. Xadiidkanna waa xaalo khaas ah oo ducaa ulistisqaa sida xadiidkan inooguba sugan ama xadiidkoo dheerba inooguba iman, rasuulka Ilaahay waa inoogaba sugan. Bal labadii xadiidii maka ma kala raajax yeelayno oo kanbaa kaa ka xoog badan ma odhanayno, ee waan jamcinaynaa si laguba jamcinayeyna, bal taas bay tahay. Xadiidku isagoo dheerna baabkan dambe waa kan inooguba yimi oo wuxuu yidhi: baabul istisqaa'i fi lkhudbati yowma aljumucati. Waa istisqihi, roobdoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala, sintiiyo ta'du waa dalabe la weydiisanayay dadka inuu soo waraabiyo khudbadda maalinta jumcada dhexdeeda, iyadoo khudbadiiba macnaa salaad gaaraba lama tukanayo, iyadoo khudbadii laguba jira istisqihii ama ducadii lalaba imanaya. Salaada jumcadana waa laguba kaaftoomaya iyo ducada. Bal taas baabkeedii weeye. Hadda kitaabulistisqa ama baabulistisqana waa inoo dambeeyaaye, laakiin halkan dee khudbo jumcay ahayd oo waa jaanibkii jumcadii baan kuba jirnaa iyo khudabtii wixii kuba tacalluqsanaa. Xadaثna Ibrahim bn almundiri qaala xadaثna alwaliidu qaala xadaثna Abu Camri qaala xadathanii Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Sanadka kolle caawa saasoo cusub ma ogi, dee haddaan nin keliya dee ninkaasna waxaan filayaaba in isna aan soo maro Sheekh Bukhaariya. Qolooyinkana hore inuu soo wada marray. Waliidkani waa Waliid ibnu Muslim, ninkii caalimka ee reer Dimashiq weeye. Kolley nusqooyinka qaarkoodna in Alwaliid ibnu Muslim dhacdayba waa Abu Camrigan ka dambeeyana waa imaamkii Awsaaci weeyaan, waa imaamkii dee madhab baa waqti lahaa, walow markii dambe ay inqiraaday. Imaamkees weeyaan Awsaaci weeye Abu Camrin. Ama Isxaaq ibnu Cabdillahi bn Abi Dalxa dee waxa weeye taas isaga kitaabkaba nin kuba badan weeye. Cabdullahi bn Abi Dalxa iyo Anas ibnu Maalikna xagga hooye inay ka walaaliyiin kolley waa waxaynu ognahay taasba. Isxaaq markaa adeer buu u noqonayaa. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: asaabat, waxaa asiibtay annaasa dadkii sanatun abaar ayaa asiibtay. Sana bacna waa jad. Calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, zamankii rasuulkii Ilaahay. Fa bayna waqti annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu khudbaynayo fii yowmi jumucati, maalin jumca ah, qaama waxaa kacay acraabiyu, nin reer miya ayaa kacay. Fa qaala wuxuu yidhi, waa dee acraabina waa nisbatun ila alacraab, oo lafdiga acraabna jamac mooye mufrad ma laha. Markaa lafdiga dee iyagiyo carabna dee calaaqa waa dadkaa baadiyaa deganun alacraab, oo waa tan dee si iyadoo siiqadii jamaca un loo nisbeeye, waayo alacraab waaba taas weeye.
Haddaba nin reer miya ayaa kaco, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, halaka almaalu, xoolihii way halaagsameen. Xoolahan halkan mawaashidiibuu u wadaa, saa dee imaka alkuraac iyo ashaa iyo dee xoolihii la dhaqanayay way waxyawaanaadkii. Wajacal ciyaalu, dee kol haddii xoolihiiba ay dhammaadeen, dadkiina reer miye waasan dee dhibaatadan weyne imaka mandiqada kaba taagan. Ciyaalkiina, ciyaalka shaksiguna waa ciddan uu nafaqaynaye uu mas'uulka iyo dee markaas taas baa ciyaalu shaksi uu yahay, bal waa man yacuuluhum weeyaane, iyagina way gaajoodeen. Fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Fa rafaca yadayhi, waa halkii uu markii hore madda yadayhda, waa tan lafdiga rafaca halkana xadiidka ay kuba sugan tahay. Taa horena madigiibuu dee rafciga inooguma fasire, gacmihiisii buu sare u qaaday rasuulki Ilaahay. Wamaa nara, maanaan arkayn, fi samaai, samada, khazacatan, waa daruur yar, macnaha waa qidacdan ama inta yaree aan waaweyneyn ee daruurta ee khafiifkaba ah, taas baa khazaca lagu magacaabaa. Iska daa cirku saafi buu ahaayo, waxa in yaroo xataa daruurana kama samada kumaanaan arkahayn. Fawaladii, Ilaah baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay kuba sugan tahaye, maa wadacaha, gacmii muu dejin rasuulka Ilaahay, gacmii uu sare u qaaday isagoo Ilaahay baryaya, xataa haara saxaabo. Dee waa mucjisaadkii waaweynaa rasuulka Ilaahay, aclaamtii nubuwadiisa weeye, oo xataa saasuu calaamaatu nubuwana xadiidka uguba keenaaye. Waayo markiiba ayaa Ilaahay subxaana watacaala ducadiisii aqbalay. Markiiba iyadoo Cumar cirku saafi ahaa aan wax daruuro lahayn ayaa daruuri kaba soo buuxsantay, bal ha soo buuxsantay markiiba isagoo mimbarkii ku taagan baa cirkii darooray oo uu soo da'ay amhaal aljibaali. Uma lam yanzil, rasuulka Ilaahay kamuu dhaadhicin can mimbari. Waa khudbad hadda aanu dee aada u dheerayn jirinba, waxa weye rasuulka Ilaahay mimbarkiisii kamuu dhaadhicin xataa ra'aytu, ilaan arkay, almadara, roobkii oo iyo waa dhibicdii iyo dee waa biyihii, yataxaadaru, ka da'aya weeye. Alxuduur waa cagsu sucuud weeyaan, waxba dee imaka tafaaculkana wixii mushaaraka ma keenaye, waa bimacnaa asalkii ficilka un, macnaa dhaadhacayo ka daadegaya calaa lixyatihi, macnaa biyihii ku dhacay ayaa garhkiisiiba ka teexayay sala allahu calayh wasalam. Famudirnaa, roobkii baa naloo da'siiyey yowmanaa daalika, maalintayadii caynkaas ahayd. Wa min alghadi, mintu waxba tabciid kama dhigayne, bimacnaa fii baaban kama dhigaynaayo. Haddii tabciid laga dhigo dee qeyb maalintii kamida ayuu da'ayay, dee waana hayar joogjoogsadee haddana ma qaadine ee berri ona waa noo da'ay. Wa bacda alghadi, berri dabadeed, iyo waladii yalihi, maalintii waa saa dambe oo kale saakuun iyo kii ku xigay, xataa aljumucati alukhraa, ilaa jumcadii kale la gaadhay. Macnaa jumcada rasuulka Ilaahay baryay, roobkii bilaabmay isagoo weli mimbarka ku taagan bilaabmay, Madiine iyo hareeraheed iyo dhulkii dee abaaraysnaaba waa hayay un ilaa jumcadii kale laga gaadhayo. Waqaama, waxaa kacay, dalika alacraabiyu, ninkii reermiga, aw qaala hayru, amase waaba mid kale, adigu shaksi baa kacay. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, tahadama, waa dumay, albinaau, dhiski. Biyihii markay bateen ee roobkii joogsan waayey, aqaladii way dumeen. Waqariqa almaalu, xoolihiina way qarqoomeenba, biyihiibaa hafiye iyo daadadkii. Fadcullah lana, Ilaahay noo bari. Waa jumcihii horena waa biyihii waxay xoolihii la halaagsameen, waxay cunaan bay waayeen. Duruqdiibaa sida axaadiida qaarkood kuba timi, xadiidka riwaayaadkiisa go'do. Ujeedadu dee maxaa laguba safri, maxaa loo soconba, wadooyinkiina waabay xidhmeen markii wax kastaaba ay dhammaadeen. Imanka jumcihii ka dambeeyeyna waa xaalatii ka duwan oo dee roobkii markuu qaadi waayey ayuu dararba yeeshay. Marka Ilaahay noo baryo, macnaa inuu naga joojiyo Ilaahay noo weydiin. Farafaca yaday, markiina rasuulka Ilaahay gacmihiisu sare u qaaday oo faqaala, wuxuu ihi: allaahuma, Ilaahayow, xawaalaynaa, ay anzilhu, waxaad ku dejisaa roobka, xawaalaynaa, hareeraha yaga ku deji. Kolley xawlanaana xadiidka waa ku yimi, xawaalaynaana waa yimi, waana lafdi unoo xawl iyo xawaal oo marka la tasniyana dee xawaal ama taas lafdigan imanaya ayaa waxa weeye un waa isla macnowna, waa wixii shayga hareereynaya ama koobaya ee xaadaynayay. Hareeraha iyaga Ilaahu ku deji. Walaa calayna, walaa tunzilhu calayna, korka iyaga ha ku soo dejinoo macnaa rasuulka Ilaahay muu dalbin oo Ilaahay muu weydiisan inuu roob kaba wada joojiyo ee wixii darar iyo dhibi ay kaba imanaysay oo meelihii dee waxa weeyaan laba deganaaye ama dumitaankan iyo waxaan kaba imanayay, duruqdii la marayay, wadooyinkii ay noqonaysay dee kuwo go-an oon laba mari karayn, kuwaas baa inuu Ilaahay ka rafciyo oo ayuu weydiistay. Waa wixii darar lahaa oo meelaha kale ee daaquna kaba baxayo Aqal uu duminayo iyo cid isaga dhib ay kaba soo gaadhaysa aanay jirin, sida xadiidkuba yimi cala adiraabi waalakaam. Bal matalan taas baa ilaahay inuu roobku kuba sii socdo, Ilaahay kuba sii shubo ayuu dalbo. Adigu waa wixii dhibi ay kaba imanaysay dararkiisii ayuu waxa weeyaan Ilaahay weydiisay inuu dadkii kaba kor yeelo. Marka muxuu yidhi? Famaa yushiiru, tanna waa mucjizo labaad. Famaa yushiiru, ma ishaarayn, biyadihi gacantiisii ilaa naaxiyatin jiho min asaxaabi daruurta ka mida ila farajat way faydmayso. Hadduu farta dhinac kuba fiiqo, daruurtii markii hore buuxday ee da'aysay way kala tegaysayba. Wa saarat ilmadiinatu, Madiine waxay noqotay mithla jawbati, jawbada oo kale. Kolley jawbada Khataabi oo kale tursibuu kuba fasiray, waayo xadiidkan naftiisa riwaayaadka qaarkood mithla tursimi, tursiguna ama gaashaankuna waa waxaa dee mustadiirka ah ee saa u soo wareegsanee goobaabtoo kale ah. Macnuu waxa weeyaan daruurtii intay Madiine korkeedii ka tagtay, intii korkeedii ahayd ayaa laakiin haddana roobkii waa sii da'ayayoo dusheedii haba banaanaatee, laakiin dhinacyadii oo dhan weysaysatayoo markaa waxay noqotay jawba. Waxaa kaloo jawbada laba yidhaahaa say dee meesha bannaanee ama aqalada dhexdooda ah ama buura dhexdood meelba saasoo waxay hareereynayaan iyadna bannaan oo kale, taasi waa furjadaas ayaaba jawba laba yidhaahaa haddaan macnaha kala eegno. Macnuhuna waxa weeyaanuun Madiina daruurtii way ku xeernayd, laakiin dusheedii way bannaanaatay oo dee iyadii iyo intii dariiqyadeeda ahayd iyo roobkiibaa kaba joogsaday. Wasaala wuu socday alwaadii dooxii Qanaatu. Kole waxaan loo sarfinayno waa ismi calamaba, waa waadi ama doox magacii weeye oo Madiina dooxyadeedii kaba mid ahaayo marka roobabku da'aan soo rogman jiray ayaa socday uun shahran bildhan. Waa roobkii baan dee qaadinoo bildhan baa dooxaasi aanu kala goyno uu socday. Maaha meel durdura, meel webiye maaha, waa dooxyada marka roobku da'aan soo rogmada ee roobkii dee aan kala goyn ayuu bildhan laba socday, waadigaa Qanaat laba odhanayay. Walam yaji ma iman axadun axad min naaxiyatin jiho kama iman ilaa uu yimaado xadaa wuxuu ku warramaya cid idii meel kale maaha uun Madiine iyo hareeraheede, waa dhulkii oo dhan baa Ilaahay abaaraystaabaa Ilaahay roobkii uba shubayo. Jiho kastoo lagaba yimaado cidda ka timaadaa waxay kuba warramaysay biljawdi, macnaa roob badan oo dee barwaaqo iyo roob badan oo daayay. Jawdna jimku waa fadxisan yaho, waa almadar alghaziirun, waa roob badan oo da'ay oo dhulkaa helay ayaa lagu wada warramaya. Xadiidku insha Allahu tacaala istisqa nagama dheero, walo dee imika khawf iyo ciid iyo ay ka soo yar horeeyaan waan u tegi doonaaye. Imika maxalu shaahidku waa maxay? Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigan wuxuu ku kaaftoomay inuu khudbadda dhexdeedii un Ilaahay uu ku baryo. Khudbo jumcay ahayd, salaad gaaroo uu tukaday iyo mar gaara intaasi may jirin, iyo khudbo gaaro uu istisqihii uba aqriyay. Waana axwaasha dee bannaan mid kaba mida, isagoo dee salaad gaaraadoo la tukadana way noo dambaysaa haddii la yidhaha waan arki doonaaye. Waa iyadoo wuxuu ku kaaftoomo imaka saas buu baabkuna u baabaysaa, baabul isqaa'i fi lkhudbati yowma aljumuca. Ama xadiidka insha Allahu tacala waa inoo iman doonaa duruqdii soo badanba. Baabulinsaati yowma aljumucati walimaamu yakhdubu. Baabulinsaati waa bal faritaankii laysfarayay aamus la aamuso yowma aljumucati maalinta jumcaha, walxaal alimaamu yakhdubu, markaa imaamku khudbaynayo faridii dadka la farayey lagu adkaynayey. Bal dee akharu ahlicilmi tay qabaan waajib bay ruuxii kuba noqonaysaabe, khaasatan ruuxii dee khudbadu maqlayay ee aamuskii laba aamusayay markaa imaamka uu khudbaynayo. Taas dee waana waqtigaa uu khudbadu bilaaba insaadku bilaabmaya. Haddii dee khuruujka ay ahay ama eemada qaarkood iyo bixidda imaamku uu soo baxo, kolley waa waxyaale iskuba dhowe taasi, laakiin waqtigan waajibka arrintu ay noqonaysa hadalkii aanu banaanaanayn oo waqtigaa khudbadu ay socotee, taas buu baabkeediya. Waidaa qaala hadduu yidhaaho lisaaxibihi shaksigu, ninkii saaxibkiisa waa ka dhinaciisa fadhiyey weeye uun dee markaas maaha inay haddii xataa horeba yaanay isuba arkinbe, ansit waa isagoo hadlay uu yidhaaho aamus uu yidhaaho, faqad laqaa hadal lagwiya, hadal aan toosnayn buu la yimi. Haddaba wanaag buu faray ruux hadlaya ayuu macruufkan dee waxa weeyaan waxana waa u diiday, wanaagna waa faraya. Haddana tii xaaladan dee ah in khudbadda la dhegaysto waajiba, in la aamuso waajiba, ayay taas noqonaysaa hadal aan dee laqwiya, aan ama faa'iide lahayn ama hadal aan toosnayn oo ruuxaasi kuba hadlay. Laakiin xadiid baa inoo soo socda.
Qaala Salmaanu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, Salmaan wuxuu yidhi isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya: yunsitu idaa takalama alimaamu. Kolle xadiidka Salmaan waa tii aynu soo maray, waa xadiidkii aadaabta jumcada iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Ruuxu dee markaa uu maydho duhnigiisii marsado ama diib iyo kale oo uu baxo isagoon cid kale kaxaynoo aamusa marka uu imaamku hadlo, in dee umuuraha ay kaba ratimayaan 10 cisho dembigoodaba ama ilaa jumcadii hore in loo dhaafo. Waa xadiidkii aynu kuba soo marnay weeye, oo waa intii dee halkan kaba tacalluqsanaydoo rasuulka Ilaahay buu kaba warinaya. Xadiidkana isagoo dheer baynu soo marnaye, markaa imaamku hadlo inuu aamuso. Kolley dee tii uu isagu matniga khudbad mee tarjamada u dhigtay iyo xadiidkan imika uu soo arooriyey iyo kolley waxay keenayaan waqtigan insaadku waajibaya inaanu ahayn khuruuju limaam, marka imaamku soo baxo aanay ahayne, marka uu khudbada bilaabo inuu arrinkaasi uu waajibayo. Taas bay adigu inoo keenaysaa. Bal waxa weeye axaadiisna waaba kan xadiidkii dee uu imika mawsuulka uu baabka kuba soo arooriye. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Laythu can Cuqayri can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi ana Abaa Hurayrata akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Abaa Hureyra ayaa wuxuu yihi rasuulki Ilaahay baa yidhi: idaa qulta, haddaad tidhaahid, lisaaxibika, saaxibkaaga aad ku tidhaahid, waa ruuxan jaliiskaaga ah dhinacaaga fadhiya, yowma aljumucati, maalinta jumcada, ansit, aamus aad ku tidhaahid, walxaal alimaamu yakhdubu, imaamkuna markaa uu khudbadii uu ku jiro uu khudbaynayo, faqad laqowta, waxaad ku hadashay waxaan toosnayn, macnaa laqwi ayaad laba timi. Akhfash buu kaba soo naqlinayaa: laqw alkalaamu aladii laa asla lahu min albaadili wa shibh, waa hadalkaan asal lahayn, faa'iide lahayn ama baadile. Taase kolley Akhfashna Suyuudi oo kale kitaabkiisan Almushir ee culumta luqada 11 akhfashoo wada naxwe qoladaa naxwadu soo naqliyahe, laakiin saddex baa ugu shahiirsanoo akhfashka weyn iyo ka dhexa iyo ka yar ay idhaahaan. Dee kolleyna sheekhu muu sii kala bayaaminoo ka uu yahay, waayo walow ha kala mashhuursanaadeene, laakiin saddexaasaa ugu sii mashhuursan, walow Suyuudi dad badan uu tiriyo mid kastaba laqab weeyaane akhfash la yidhaho, weliba nuxaada una kitaabkiisa Almushir fii culuumi luqa. Bal markaa waa hadalkaa aan iyagu toosnayn oo laqwiga waxaa kaloo uu noqdaa dee ismigii, waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman oo kaloo ismi laguma fasiray. Adu waa wixii aan toosnayn een fiicnayn een hagaagsanayn ee hadala, taas baa laqwi la yidhaah. Hadalkan wanaagga uu dadka kuba farayey ayaa muxuu noqday? Dee aamuskii la farayey buu kaba tegay ee laqwi buu noqday. Markaa ruuxii hadduu dee kii dhinaciisa uu hadlayo oo uu doonayo inuu aamusiiyo, ishaaru ku aamusin, waa taas weeye. Waana sidaasoo dee ishaaraduna halkan dhib ma laha oo salaada dhexdeedii baaba xataa ruuxi hadduu la salaamo, dee waa acmaashii salaada, weli hal jaanibka maynaan gaadhine, ama dee ishaaro in hadduu laba yimaado aanay salaadii waxyeelayn, tanna taa kama weyna, ishaaradii dhib male. Xataa Ibnu Cumar iyo isagoo quruuxa masaajidka qaado ruuxii saa ugu tuuri jirayna way soo naqliyaane, bal ishaaru ku aamuseen, laakiin isagii ma hadlayo, dee hadalkiisii baaba shareecadii ay kuma tirinaysaa inuu laqwi yahay hadalkaa de wanaagga laysba farayaan. Marka xadiidka dee iyada ta inooguma sugan waxay noqonaysaa in waa hadal dhammaantii, kol haddii wanaaggii laysfarayay uu laqwi noqday, hadal dhammaantii kol haddii ay khudbaddu socoto inaanu bannaanayn. Dee kolleyna waa akharu ahlilcilmi. Imaam Shaaficiyabaa dee madhabkiisii jadiidkaa weeye laga soo naqliyaa inay ka dhigaanun dee sunno inay taasi tahay. Bal waxaan leenahay qowlkiisii qadiimba kaasuu ahaa, aimada kalena intooda badan qowlkooda weeyaane, kol hadduu ruuxu maqlayo khudbaddii ay soo gaadhayso inuu hadlo maaha hadal dhammaantii. Markaa dee kol haddii ansitba aanay laqwi noqotay, wixii kale xataa dikri iyo waxyaalaha lama imanaye, dee hadalkii waa in la dhegeysto khudbadii. Taas baa adigu dee arrinkii ama wixii laasimkaa noqonaya. Intan imaamku fadhiyo labada khudbo dhexdooda waa xaalo ma hadlaya, markaa waa aamusaye. Maxaa xukumku noqon? Kolley laba qowl bay culimmadu leeyihiinoo in dee walow zamankani zaman yar yahay, barhkood iyagu kaba dhigay kalaam ma jiro oo imanka khaadimaha ama ma khudbaynayo, saa daraaddeed kaba dhigay inuu dee haddii waqtigaasi inaanay la mid ahayn marka la khudbaynayo jawaas ay kuba tegeen, iyo kuwa dee isagoo khudbadda dhexdeeda ama neefsi uu neefsanaya ama u yar aamusay oo kale kuwa kaba dhigay oo meele waqtiga caynkaasna lama hadlayo. Labada kolleyna waa labada qowlba culimmadu way leeyihiin, oo dee waxaan filayaana in madhabka Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyaba labada qowlbiyo way kuba sugan yihiin.
Bal labada xaalo way jiraan. Haddii ruuxu aanu maqlahaynbo, si uun aanu khudbadan socotaba u maqlahaynba, ama ha durugsanaada ama wax kale, dee adigu bal maalan taasoo kale, bal iyada taasna aimada qaarkood waxay ku tegaan waxa weeye in dee iyadana uu ilaaliyo unuu aamusnaado intaasoo kale. Dee intooda badan oo kaba dhigan ko ruuxii saamica ee wax dhegaysanaya weeyaane, kol haddaanu wuxuu maqlayaaba jirin, hadduu dikri kale laba yimaado ama wax kale laba yimaado, inaanu la mid ahayn dee kan isagu wax maqlaya oo dee bal iyagu kaba duwaano. Taasna kolley intooda badan way jiraan. Bacda salaf la soo naqliyey inay iyagu hadhadli jireenna way jiraan, laakiin dee taasi waxay ahayd un xaaladaas se Ibnu Rajab iyo aimadiiyo ay kuba xambaaraan waqtigoodii, iyagoo nimankaa khudabada ahaa, khaasatan qolooyinkaa reer Bani Umaye iyo kolkol waxaan dee laa'iq ahayn ama waxaan toosnayn khudbadoodu iyadu ay ahaydba, dee waa kuwa ay waqtigana kaba saarayay. Taasoo kale ayay barhkood dee si aan intaa uba dhagaysan ayaa bacda salaf lagaba soo naqliyey, laakiin maaha inay masalada iyagu khilaafsan yihiin. Bal markaa arrinku waxa weeye khudbaddu markaa ay socoto inay dee waajib tahay in waxa weeyaan oo in la aamusnaada, laga taga hadalkii guud ahaan. Kol haddii macruuf la isfarayaana uu laqwi noqday, wixii kalena min baabi awlo weeye. Baabu saacati alatii fii yowmi aljumucati, wuxuu u baabaysan yahay saacaddii maalinta jumcada kuba sugnayd, waa saacadda ijaaba. Hadda marka arrin baana jirto, kolley culimmadu ay halkan soo qaadaanoo haddii arrinta ay ruuxa kuba timaado wax salaada loo goyn lahaa ay kuba timaado ama salaada nafteeda, waa xaalad daruuro. Wuxuu arkayba ruuxu dee indhalasay amsiladoodii oo dee meel kaba sii dhacayo oo kale, isagoo salaad ku jira, dee waa joojin jiray oo ruuxan badbaadadiisa waa loo joojin karayo. Haddii umuuro saasoo kale ay yimaadaan oo umuuraha dee caaridka ah ee bal maalan dhici kartana ayna xaalad daruuraba noqota, insaan taxdiiru dariir min albiri iyo taas oo isagii yidhaa kaba joogsiiyo, taas iyada xaalo laga soo reebayo weeyaanoo dee salaada nafteeda ayay taasi ruuxii lagaba doonayay inuu kulaba yimaado. Ee waa marka aan umuur saasi aanay iman. Kolley arrintana ma soo gelayso markaa imaamkaoo kale maslaxo caama uu kaba hadlayay iyo ciddii uu la hadlayay, waayo waxaynu soo maroon marar soo maray iyadoo rasuulka Ilaahay khudbadda dhexdeedii cid laba hadlaysa. Markaa imaka ninkii dhoweyd oo kale waa u jawaabo rasuulka Ilahi, in loo jawaabana waajib bay noqonaysay. Bal xaaladaasna iyaduna xaalo laga soo reebay noqon, laakiin sida kale si guud ee insaadkan ayaa la isfaray. Waxaana jirta axaadiida qaarkood kuba timi waman takalama falaa jumcata lah, oo ruuxa yidhaaha in ruuxii aamus ku yidhaaha uu hadlay, waa laqwigan aan aragnay, ruuxa hadlana jumca uma sugnaanine. Laakiin caamatu ahlilcilmi jumcihiisu way uu buray, taa iyadu ma yidhaahaane, laakiin waxay leeyihiin jumco dhan oo ah tii kafaarada u noqonaysay 10-ka cisho dembi dhaafka loogu mudanayo ma mudanayo, waajibka waa ka dhacayaa, ku soo celi lama odhanayo, duhurna tuka lama odhanayo, oo taa way ku ijmaacsan yihiin. Faradkii waqtiguu kagaba dhacaya, laakiin ajrigii jumcadu ay lahayd ay kala gooni lahayd salaadaha kale ayaanu yeelanahayn weeye. Axaadiida ama ruuxii dee jumco ma laha iyo jumcadiisu duhur bay noqonaysaa iyo taase, laakiin burid ay ti kaba burto la odhanaya afar ragcadood tuko, arrinku iyada taas ma aha. Baabu saacati alatii fii yowmi ljumcati, saacadii maalinta jumcada kuba sugnayd ayuu taas buu baabkeedii yahay. Macnaha waa bayaan adigu wixii kuba tacalluqsanaya inay saacaddaasi jirto, waayo waqti ay leedahay iyo taxdiidkeed iyo tabyiinkeed xadiidkan uu soo wado inooguma imanayo. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, dakara wuxuu hadal qaaday yowma aljumucati, maalinta jumcada iyo fadligeeda ayuu rasuulka Ilaahay xusay. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi, yoomka jumcada waxa ku sugan saacatun, saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquhaa aanu waafaqahayn cabdun addoon muslimun muslima, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay oo yusalli, waa xaal de uu isagoo tukanaya, yasalullaha xaal uu weydiisanaya Ilaahay tacaala shay-an, macnaa aanu waafaqayn ilaa oo dee laa yuwaafiquha Cabdu muslim walxaal huwa qaa'imun yusalli yasal llaha tacaala shay-an, ilaa oo ruux muslimi ama addoon muslimi, rag iyo dumarba halkan farqi uma dhexeeya, uu la kulmo saacaddaas isagoo dee tukanaya, isagoo Ilaahay wax weydiisanaya, acdaahu iyaahu, Ilaahay waa ducadiisa ma soo celinaye, Ilaahay uu siinaya, uu aqbalaya. Laakiin rasuulka Ilaahay markaa uu taa sheegay, wa ashaara, waa ishaaray, biyadihi, gacantiisiibuu ku ishaaray, yuqaliluhaa, xaal uu yaraynayo, macnaa saacaddani Maaha dee jumcadii maalinteedii waa 12 saacadood oo saacad dhan wixii aynu saacad u naqaanay maaha. Bal taasoo kale, bal in saacaadkii imika aynu ku soo marnay, saacadda hore ruuxa tagay iyo talabaad ka tagay iyo ka saddexaad, taasoo kale maaha. Waa waqti yaroo kooban oo waa waqti ladiifa weeyaanoo kolley ishaaradana riwaayaadka qaarkood barhkood kuba yimi ooba isagoo unmuladiisan ama fardhexadii ama faryaradii saa dhexdeedii u saarayoo macnaa wuxuu ishaaroon wax dee yari lagu tilmaamayo, waa saacad yar, ma badna. Ee waxa weeyaan waqti dee hore ruuxii dee la kulmay waafaqa waa sax, ducadiisi waa la aqbalayaa. Saacad dheeroo muddo joogaysa taas maaha, laakiin maalinta jumcada way kuba sugan tahay saacadda saacatulijaaba. Xaafid ibnu Xajar mala haddii iyadna halkan kitaab laga dhiga ama risaalo dhan oo si fiican loo dabdiyo, dee waabay risaalo weyn bay noqon layde, bal waa dheereeyo. In umuurahaasna ma taabanayne, labada qowl ee ugu raajaxsan baan kaba soo qaadaynaa. Marka in aqwaashii culimada barhkood yidhi waa la kor yeelayba oo waqtigii rasuulka Ilaahay unbay jirtay, maye jumcayaasha marmar unbay dhacaysaa iyo waxyaalahaasi waa aqwaal kolley wada fogee. Horta saacaddani waa saacad jirta maalin kastoo jumcana kuba sugan. In waxa weeyaan waana saacaddaa laba ibhaamiyey, kolley faa'iidada ibhaamkeedan la qariyey in waqtigeedii laysu xadidina waa si ay dadku cibaadadiina u badsadaan, baryadii Ilaahayna u badsadaan. Oo bal taas waxa weya haddii waqti gaara uun laysu xadido, waqtigii unbaa Ilaahay la baryi lahaa, inta kalena waa lagaba qaafil noqon lahaa. Imaamkuna Allah ka raalli ahaadee aqwaashii meesha timi ee culimada ilaa 42 qowl buu gaarsiiyey, bal mid saddex haddaan ku darno Ibnuljazari uu kaba soo naqlinayo ninkan jazarida marka waxa wale ha jazariyada iyo leh kitaabkiisa Alxisn Alxasiin 43, walow kaa leeya dee waa yar fogyahay, 43 qowl buu gaarsiinayaa. Bal waxaasoo dhan horta waa xagga marka la eego saacaddii waa saacad jirta, waana saacadda Ilaahay inuu ruuxii wixii u weydiista uu aqbalayo. Ee waxyaalaha faraha badan oo dhan dee waa wax laysku celcelin karaa way jiraan, wax la kala raajax yeeli karaa way jiraane. Laba qowl baa meesha uguba xoog badan uun, waa laba qowl ayaa ugu xoog badan xagga taxdiidkeeda iyo tacyiinkeeda. Labadaa qowl mid ahani waxa weeye waa xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo Abuu Burda taabicigaasi aabihii Abuu Muusa Alashcari kaba warinayay, oo bal maalan xadiidkaasi uu ahaa inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo la weydiiyey aabbaha waxma kaba maqashay, inuu ku yidhi haa. Oo xadiidka waa siduu inoog bal maalan saxiixa Muslim ugu suganyay, waa mimbarka markaa uu ku fadhiisto khadiibku ilaa salaada laga baxayo intaas bay ku sugan tahay. Maahana waqtigoo dhan inay wada qaadanayso, ee waqtigaa mid kaba mida ayay kuba sugan tahay. Balkaasi waa xadiidkaas Abuu Muusa Alashcari uu warinayo, waa midoo saxiixa Muslim kuba sugan. Xadiid kalena waa xadiid kaleo saxaabada waxa weeyaan Cabdullahi bnu dee kolley qisana way kuba jirtaa, Abu Hureyre iyo Kacbul Axbaar iyo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dhex martay baa jirta, asxaabu sunan baa wariyo. Waxaa adigu ay ahaydna waa saacadda ugu dambaysa ee casarka maalinta ugu dambaysa inay waqtigaa ku sugan tahay. Labadaasba weye, labadaa xadiid baa bal maalan uguba xoog badan. Aimaduna way kala raajac, adigu dee waa la kala maray labada dariiq, midba mid buu raajax yeele. Laakiin qisadan aan sheegaya dee waxa weye iyadoo Kacbulaxbaar iyo Abu Hureyra ay kulmeen ayuu xadiidkan rasuulkii Ilaahay ka soo naqliyay Abu Hureyra inay saacadii maalinta jumcada kuba sugan tahay. Markaasuu Kacbulaxbaar yii sanadii waa jumcadii, sanadii ayaa dee jumco sanadii kaba mida, waa sanadii dhammayd, waa jumco keliya kagaba sugan tahay. Abu Hureyrena waa diiday oo wuxuu hi may, ee rasuulkii Ilaahay si uu yidhi jumco kastay kuba sugantahay, haddana waa ku soo noqdayoo malaa towraadiya wuxuu eegayba, wuxuu yihi ha waa si aad sheegayso. Cabdillahi ibnu Salaam buu arrintii u sheegay. Markaas baa dee isaguna arrinkaa Kacbina waaba inkiraye, wuxuu yidhi markaas saacaddaa waan garanayaayo, waa saacaddaa ugu dambaysa casar. Abu Hureyra markaa ictiraad buu laba yimi ama munaadaradee baan leenahay, oo wuxuu yihi xadiidkan imakaan hayno rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laa yuwaafiquha cabdun muslimun wa huwa qaa'imun yusalli. Saacaddaasna saacad salaadeed ma haddii la yidhaha casarka dabadii ama waa saacadda casar ugu dambaysa. Rasuulka Ilaahayna sheegay ruux muslim oo taagan oo salaad tukanaya hadduu waafaqu laba kulmo, dee salaad saacad la tukada maaha. Waxay jawaabtii markaa Cabdullahi ibnu Salaamna noqotay saa dee ay xadiidka inooguba yimi oo labada xadiid ee meesha xooga badan ee marfuucee jire, inuu yidhi rasuulka Ilaahay sawma odhan ruux hadduu salaad sugayo Wuu fadhiyaa, salaad buu sugayaa, xukum salaadeed buu ku sugan yahay. Arrinku waa kaasoo wuxuu kaba dhigay qaa'imun yusallidan iyo tukashadan ruuxii dee muntadirka ee salaad sugayay waa fii xukmi lmusalli, jaanibkaas buu kaba dhigay. Bal labada xadiid baa inooguba xoog badan. Labada xadiid marka la eego keebaa raajixa? Aymo kala duwan waxay raajax yeeleen xadiidkan saxiixa Muslim kuba sugan, oy kaba cabiraan inuu xadiidka ugu sixo badan yahay. Bayhaqi iyo Ibnulcarabi iyo jamaaco, Qurdubi oo kale iyo waata uu raajax yeelo. Imaam Nawowina wuxuu kaba dhigaa qowlka saxiixa ama sawaabkaa, taas buu kaba dhigaa. Dee waxay ku raajax yeeleenna waa xadiid marfuuca, gees kalena labadii saxiix mid kamiduu kuba sugan yahay. Aimo kalena waxay raajax yeeleen kan Cabdullaahi bnu Salaam, oo wuxuu bal maalan Imaam Axmed iyo ay kaba soo naqliyeen axaadiida inteedii badanayd inay taa tahayba. Ibnu Cabdilbar oo kale waxay kaba dhigaan ka ugu sugan inuu yahay ama jaanibka raajaxa, kan kaley raajax yeeleen walow aanu axada saxiixayn kuba sugnayn. Bal markaa kolleyna saxaabo kala duwan oo qowlkaa kuba tagtay way jiraane, bal qolooyinka iyagu doortay ee aimada ah oo xataa barhkood ay Shaaficiye kaba soo naqliyeen, Axmed iyo Isxaaq iyana looba teeriyo, ee doortay xadiidkan Muslim xadiidka aan ahayn, kolley waxay ahayd qowlkooda iyo jawaabtoodu. Xadiidkan Muslim laba arrimood bay kuba sheegeen. Mid weeyaanoo waxa weeye in xadiidkan Muslim waa inqidaac bay leeyihin. Nin Makhramat bnu Bukayr la yidhaha baa aabihii ka warinaya, isna waxba kama maqal bay yidhaahaan, waa wijaada uun, halkaa waxbaa jira. Arrinta kalena waaba idiraab baa jiro, waxaabay kaba dhigayaan inuu mowquuf yahay sida riwaayaadka qaarkood ay keenayaanoo bal cilo laba cilay ku sheegaan xadiidkan Muslim. Kan kalena dee lafdigan wahuwa qaa'imun yusalli ka hor iman laha, jawaabtoodu taaba weeye. Bal waxa ugu xooga badan aimadu kala raajaxayeen labadaa qowl weeye. Dee qowlkan dambena kolley in badan oo salafkii kaba mid ahayd ama saxaabo kaba mid ahayd iyo waa qowlkii raajax yeeleen oo casartaa uguba dambaysa. Kan kalena dee waqtigaa insaat baaba jiraye, laakiin waa marka uu fadhiisto ilaa salaadii lagaba baxayo, waqtiya la ducaysan karaa dee kolley ay kuba jiraan ayaa qowlku ahaya. Bal labadaa qowl baa uguba xoog badan. Wixii intaa dhaafsana insha Allahu tacala waa eeganaysaan. Arrin kaleo sheekhu raximah llahu tacala halkan sheegayo, dee waa idraagoodii ay la socdeen xaalku siduu yahay. Wuxuu leeyahay xadiidkan daahirkiisu waa ruux kastoo dee daaciya in jawaabtii uu helayo ama loo aqbalayo marka shardigan la helo. Zamankiina biikhtilaafi lbuldaan waa iskhilaafaya, oo waxa weeyaan waqtigan qoladan dee casarba u ah, waxaa laga yaabaa habeen qoladii kale inay u tahay, kuwan kale waqti kale ay u tahay, waqtigiiba waa kala duduwan yahay. Marka musaliintii maaha saacad keliya keliya waqti keliya wada dhacaya. Waa sidan dee leylatulqadrigiiba taas buu noqonaya, barhkood baa barhka kale kaba horreeya. Saacaddii ijaabada haddii waqti laguba xidhay oo la yidhi waa bacd alcasr ama waqtigaa imaamku uu mimbarka uu fuulayo, dadkiina ay midba waqti uu yahay, say arrintaas arrinteedu ay noqonaysaa. Marka waxa uu leeyahay un jawaabtu kolley waxay noqonaysaa saacaddan ijaabadu waa bificli kulli musallin, cid kastaba waqtigoodii ayuunbaa waqti u ah. Dadkii kale ee waqti kale lahaa lama eegaye, ruuxan musalliga ah ama daaciga ah waqtigiisa iyo ficilkiisaasay kuma xidhnaanaysaayo. Saa daraaddeed dee intaasoo dad oo kala duwan midba waqtigoodii ayuunbaaba dee ijaabadoodu ay noqonaysaa, marka waqtigoodaasunbaabay kuba xidhnaanaysaa. Waa jawaabtiisa halkan taalla way. Baabun idaa nafara annaasu, dadku hadday ka tagaan, can ilimaami, imaamkiibay iskaga ay ka tegeen, fii salaati ljumucati, salaada jumcada dhexdeeda, oo isagoo salaaddii ku jiraa la dareeray, salaadiina lama dhammaysan, fa salaatulimaami, imaamka salaadiisa iyo waman baqiya, ciddii hadhayba salaadoodu jaa-isatun, mid fulaysa weeye, mid bannaan weeye. Taasoo kale waa masalo kale. Kolley casharka xadiidkan baan adigu ku yardayn doonaa. Macnaa masaladu maxay tahay? Imaamka salaadii buu galay, dee salaada jamaacaduna kolley jumcaduna jamaaca loo shardiyayay, markaasaa dadkiibaaba dareeray oo salaadii oon la dhammaysan bay liamrin ma imaamkii iyo cid baa hadhay. Xataa haddii aan cadadkii cadad nidhaahno oo tiro aan nidhaahno, tiradii markii hore salaada lagu galay ay dhammayd, laakiin markan dambe ay dhimanto, kolley yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa baa iskaba iman, marka daabidkaasaa iskaba imanoo bilowga iyo dhammaadku iskuma mid maaho. Haddii ay wax ku yimaadaan imaamka iyo duhur uma bedelayaane, salaadoodii isagii ciddii harsanaydba way u dhantahay. Laakiin xadiidka uu soo aroorinaya waxtaa ka duwan baa ma ku arki doonaayo, waa khudbadda dhexdeedii. Xadaana Mucaawiyat bnu Camri qaala xadaana Zaa'idatu can Xusayni can Salim bni Abiljacdi Sanadka waxaan filay Mucaawiyat bnu Camrin, bal haddaynaan soo marina, waa nin sheekhida Bukhaari kaba mida, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh, atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mida, hiqa, ina Kirmaan loo Kirmaanina loo yaqaano. Wuxuu yihi Salim bn Abiljacdi qaala xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaahi qaala baynamaa waqti naxnu anagu nusalli aan tukanayno maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa. Laftigu salaad buu imika halkan kuba yimi. Id waqtiga aqbalat waxaa soo qaabishay ciirun, waa safar. Ciirkuna waa adigu geela dee iyadu cuntada iyo waxyaalaha sida ama taxmilu tijaarata dacaama kaanta aw hayro, taas baa la yidhaha. Waa geela dee waa safar rarnaa weeyaan oo geel badan oo rarnaayoo waxyaalo loo baahnaa waday ayaa Madiine soo galay. Faltafatuu way daymoodeen ilayha. Iltifaatku halkana bimacnaa insiraaf weeyaan oo xaggeedii baa loo kacay. Xataa maa baqiya ilaanu hadhinba maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waayo iltifaatku xaggeedii unbay dayeen ma aha, sababta waa tan xataa maa baqiya inoo dambayso. Iltifaatka halkan waa insiraafba, ilaa aanu kuba hadhinba maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam ila 12 rajulan, 12 nin mooyaane cid kaleba may hadhin. Ole 12 nin unbaaba meeshii ku hadhay, Jaabir ka mid buu ahaa, mala khulafadna ka mid bay ahayd. Fanasalat hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waidaa ra'w hadday arkaan tijaaratan tijaaro aw lahwan amase lahwi oo kolley malaa dee safarkan iyobaa durbaan la tumayiyo lahwi kale ayaa la socdayoo waaba tan isagiibaa dee dadkiisi loo ogeysiiyo. Infaduu way gadoomayaanoo ilayha iyada xaggeediibay dee intay kaa tagaan ayay xaggeedii u gadoomayaan. Ilayhana waa ila tijaara, lahwi iyo tijaarana waa horeeyo. Dee imaka waxaanay ahayd oo yidhaahaan bacd ama aimadu, waxaa imaka damiirka lahw lahumaa ilayhimaana loo odhan waayey, damiirkan kan dambena ilayhi loogu celin waayey. Lahwigu maqsuud muu ahayn, tabac buu ahaa, wax dee waxaan la socdo uunoo isagu maqsuudkii, laakiin waa tijaaradan iyo waxan safarkan yimi. Watarakuuka way kaa tegayaan qaa'iman xaalatay adigoo taagan, oo xadiidka waaba lagu fasiray inuu markaa khudbaynayay. Bal taas baa Ilaahay uu yidhi. Bal haddaba horta xadiidkan iyada tay iyada inooguma sugan, kolley waa wax dhacay Madiinada waqtigeedii buu dhacay oo Madiine ayaa laba joogay. Dee darkuna ama safarkan baahi iyo ruux kasta wax ka gaadh haba lahaado, ama taasi aimada qaarkood baa kaba dhiga in waqtigaas khudbadu sida ciidoo kale ay ka dambeyn jirtay salaada jumcada. Markaas dee salaadiina ay dhammaato inay khudbadii u arag wax muhiim ay uba sii fadhiyaan kol haddii hawshani timi. Haddii taa la yidhaaho dee ishkaali meeshii ma jirayo, taasi ay keentay bay kaba dhigaan in khudbadda la horreysiiye maalinta jumcada laba horreysiiyo. Bal laakiin waxyaalaha kuma soo arooray taas sanadkeenu sanad ahaan inoogumaba sugna. Aimada qaarkoodna iyagoo lafdigan aayadda eegaya iyo inay khudbaba ahayd inuu watarakuuka qaa'iman, waxay lahayn waa xaaladii khudbada. Dee khudbaddii hadday tegeenna dadkii markii dambe waxay yeeleen inay soo noqdeen oy salaaddii u yimaadeen iyo in kale, lafdigan ixtimaalkaasi waa jira oo halkan waxaaba suurtagala markii dambe inay sooba noqdeenba, taasba weeye. Bal waxa weeyaana 12 imika ayaa u hadhay baaba laydhaa. Aimadna kolley cadadkan iyadoo jamaaco inay u sharditay jumcada ay isku waafaqsan yihiin ayay haddana, laakiin intee jumcadu markay dadku gaadhaan bay guntamaysaa, aqwaal fara badan baa jirta, waxna soo cadina meeshii ma jiro. Barhkood baaba yidhaahaa tasixu min alwaaxida, laakiin taasi waa qowl baciidaan leenahay. Ibnu Xasmiya bay ka soo naqliyaan. Barh baa yidhaahaa laba, saddex, afar, barhkood baa 12 yidhaaho aimada qaarkood qowlkooda ah. Oo iyadu bal markaa haddii qowlkooda la eego 12 way kuba guntamaysaa. Dee cadad jumcadii ay kuba guntantaa kolley baaqi buu ahaa, dadkani haba tageenbe, oo markaa halkana ishkaaltaa kama imanayo. Adugu aqwaasha barhkood baa 40 oo waa sida Imaam Shaafici iyo Axmed iyo ay kuba tagaan. Kolle xadiid musnadka ama Abu Daauud iyo kuba sugnaydoo intaan rasuulka Ilaahay Madiine iman jumco la ogayo 40 ahayna way jirtaaye, laakiin de waa ficilkoodii uun markaasoo wax ka yariyo wax ka badanba meeshii kama saarayo. Walow dee markaas waxaa joogay saxaabigii jaliilka markaa Muscab ibnu Cumayriye. Laakiin arrin baa jirta uuna waa arrintan marka hore aan soo yar qaadnay oo haddii imaka ay salaada dhexdeedii oo la galay meesha ay timaado iyadoo markii horeba cadadkii loo baahnaa, aqwaasha qaarkood baa iyadoo tiro la qaydin ilaa Cadad badanun in laba helo. Dee waqtigii rasuulka ilahina cadad badan unbay hedee tira yar kolley dee xaaladan un mooye may dhicin. Barhkoodna ay yidhahaan taasbaaba uguba xoog badan, aqwaashuna way fara badan tahay, qorooyinkiina sharaxaysaana way kuba sugan yahay, wuu dhigabanaya. Bal marka waxa ay tahay uun haddii jamaacadii iyadu cadadkii ay kuba guntamaysay meeshii yimaado salaadii oo imaka 12 aan idhahna ishkaalma imanayo. Haddii la idhaha khudbaddu way dambaysayna ishkaalma imanayo. Laakiin haddii tiro intan ka badan laba idhaaha way ahaydba oo waa shardiba san shaaficiyad iyo xanaabilad iyo qowlkooda uu yahay, wixii hadhayna ay 12-ka ay tahay. Bal laba jawaabood baa midi imanaysaa. Midi waxa weeye meeshii inay soo noqdeen iyo kale xadiidka inooguma sugna, waa suurtagal inay yimaadeenba. Arrinka labaadna waxa weeyaan arrinkani wuxuu ahaa wax in dhexdii salaadayba yimi. Shaygana marka bilowgiisa hore xukumkiisa iyo haddii wax daari ay kuba yimaadaan dhexdiisii way kala duwanta. Waa taa idhahan yuqtafaru fi libtidaai maa laa yuqtafar fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Oo bal xataa madhabka shaaficiya keyrkiiba way kuba sugantao kale. Haddii dee jumcadii markii hore cadadkii uu kuba guntamayay uu xasilo, laakiin salaadii bal ama ragcadii iyadoo tagtay ay dadkiiba ay dareeraan oo in yari ay sooba hadho, ama bal matalan iyadoo ragcadba la dhammayn, kolley waa awjuh madhabkana kuba sugan eh. Kol haddii markii hore tan laguma galay tani dhib kuma keenayso oo dee jumcadiina waa la dhammaynaya. Kolley Bukhaarina suu soo dhigtay waxa weeyaanuun dadkii haddii ay imaamkii kaba tagaan laakiin wuxuun ay hadheenba salaadiisii iyo ciddii kaleba jumcadii unbay dhammaynayaanoo jumcadna way uba dhan tahay. Bal taasna weeye taa uu tarjamada inooguma dhigtay. Ee bal xadiidka kolley waxyaalihii kuba sugnaana inahaas ayaa kaba mid ah oo bal umuurahaas weeye. Salaatulimaami waman baqiya jaa-izana, macnaa waxaaba weeye hadday dadku ragcaddii hore ama iyadoona ragcaddii horeba xataa laguma jiroon ragcadii aanay taam noqon ay dadku ay dareeraanba, imaamkii iyo wax yaruun ay hadhaanba, in ay jumcadu ansaxayso. Kolley jumhuurulculamaana qowlkooda weeye taasi oo bilowga iyo dhexda ayay kala qaadaan. Baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.